Ururka Xamaas ayaa daadifeeyey islamarkaana cambaareeyey hadal ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, islamarkaana ku tilmaamay laba wajiilanimo iyo sida uusan cadaalad uga falaynin, dhinacna uu oga yahay isagoo masalaya mararka qaarkood inuu yidhaahdo nabadayn iyo wadahadallan baan ka gelayaa war. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu Xamaas ku eedeeyey inay ka faa'iideysan waayeen wuxuu ugu yeedhay xabad joojin deeqsinimo ah oo Israa'iil ka timid. Xamaas ayaa ku tilmaantay hadalkaasi mid gafa qadaf ah aan qabanna dadka, ayuu yidhi, meydkooda uu waran yahay, iyo sidoo kale inuu maanta yidhahdo Israa'iil baa u samaysay wanaag, gebi ahaanna wax deeqsinimo usoo bandhigtay. Si kastaba ha noqotee, kooxda ayaa sheegtay in ay weli u aragto in wadahadalladan uu caqabad ku yahay Benjamin Netanyahu, oo ah caqabada ugu weyn ee hortaagan qadiyaadka. Xamaas waxa ay gebi ahaanba ay ku shaqaysaa danaha shacabkeeda, waxayna sii wadi doontaa in ay ka hortagto, ayaa layidhi, cadowga xiraha wase hadalka u dhigtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna ugu baaqay Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda oo uu gebi ahaanba ku jiro ninka uu markaasi martigeliyay Ismaaciil Haniya oo joogay dalka Turkiga in ay u midoobaan wadankooda si cadowga uga urawi lahaayeen. Waxa uu sheegay haddaysan Falastiiniyiintu isku imaanin sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana aysan u midoobin, si midnimana aysan ku wajihin qadiyada dagaal ee haysata ee jiritaankooda ka dhanka, in ay cadowgoodu midba maalin u dafayo. Bahalka ayaa midkiinba meel ka helaya islamarkaana uu liqaya, ayuu Ismaaciil Haniya intuu saa u eegay uu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu yidhi waxaad u baahan tihiin inaad isku timaadaan islamarkaana aad heshiisaan. Isagoo ka hadlayay deegaanka Dolmabahce ee aagga loo yaqaano Bosphorus, marinka markaas muhiimka ee duleedka magaalada Istanbul, ayuu wuxuu ku celceliyey in dadka reer Falastiin uu la dhimanayo. Keligay haddaan ka hadho Turki oo gebi ahaanba inta kale oo dhan la waayo, ama aniga ay ga tagaan, anigoo ah Rajab Tayyip Erdogan, intay nafta igu jirto ee Ilaahay ii deynayo marmaritaanka iyo laba adin aan isdabagelinayo, waxaa noqon doonaa, ayuu yihi, qof u taagan qadiyadda Falastiin. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu cilaaqaadka dhinacyadu ay yihiin muhiima. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegtay in dalka Turkigu uu sii wado xaqiijinta cilaaqaadka wanaagsan uu Xamaas la leeyahay iyo inuu weliba u qeybiyey baasaboorada wadankaasi si ay ugu safraan. Dhanka kalena dalka Turkigu arrintaasi kamay hadal, waxayse uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ka shaqeynayo isku soo dhaweynta dhinacyada. Wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibaddana wuxuu u diray dalka Masar, halkaasoo ay shir jiraa'id ku wada qabteen isaga iyo dhigiisa wadankaasi ninka yidhahdo Saamax Shukri iyo Hakan Fidan. Waxaa la sheegay in dalka Turkigu isku diyaarinayo wax loogu yeedhay haddii Qatar ay ka baxdo wada hadallada, kadib markii ay Israa'iil iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanku ay dureen dhexdhexaadinteeda, in hadeerta ay Qatar isku diyaarinaysa baa layidhi qadiyad ku aadan gebi ahaanba inay banaanka ka istaagto. Turkiga ayaana la aaminsanyay inuu arrintaasi uu bedeli doono, iyadoo Qatar ay goorsii horeysay la sheegay inay qandhiifatay Turkiga oo ay tiri idinku noo dabamara, taasoo ay ku tilmaameen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedku inay labadan dale ay yihiin kuwo isku mid ah siyaasad ahaan, isku danna kale Xamaas in ay sii taageeraan. Goorsii horeysay ayaa Hakan Fidan waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay muhiimad aada u weyni ay tahay inay ka wada shaqeeyaan Masar arrintan. Wuxuu yidhi qadiyado badan baan Masar iskaga mid ka nahna, oo hadeerto ay ka mid tahay ta Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysa iyo tan Libiya iyo Suudaan, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay isku aragti ka yihiin dalka Masar arrimaha dhowr oo noocaas ay ka mid tahay. Iyadoo haddaba ay taas jirto iyo dalka Ciraaq wuxuu ka digay in dagaal aada u weyn u qarxi karo. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay ka xun tahay weerar lagu soo qaaday dalkeeda oo ay ku dhintay sarkaal ka mid ah kooxda kacdoonka shacabka abaabulan ee loo yaqaano xogaga ka hortaga cadowga dalkaasi ee abaabulan, ee si kale loo yaqaano the Iraq Popular Mobilization Force, PMF. Waxaa la sheegay in midna la dilay, midna uu dhaawacmay, kadib markii sida la aaminsan yahay weerar Israa'iil soo qaaday oo ay sheegtay inay kaga aarsanayso Iran, islamarkaana markay ku fashilantay inay Iiraan gudaheeda ay waxyeelo geysato. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in marka dambaysa xaaladu ay sii darsanayso. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Ciraaq Cabdilcasiis Maxamed Daawi ayaa ka digay in wadankiisa uu geli karo halis aada u weyn haddii la isku day in lagu kor ciyaaro, una ku khasban yahay inay ka hortagaan cadaawadda. Dhanka kalena waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay ku dhawaaqday, waa Ciraaqi, in aan adduunku ka jeesan waxa uu igu yeedhay dhibaatada ka taagan dhulka Falastiin. Waxayna sheegeen in weerarka Isfahan lagu qaaday iyo kan Ciraaq lagu soo qaaday intuba ay gebi ahaanba ay la doonayo in lagaga jeediyo indhaha caalamka xasuuqa shacabka iyo dadka da'yarta ah ee lagu leynayo, ay yidhaahdeen waddankaasi. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda qiimaha badan ee dhinaca kalena arrimaha waaweyn ee uun soo noqon doona tribeelka wararka oo kale ee horta balan dalka Denmark oo Soomaali badan ku dhaqan tahay. Garoonka diyaaradaha ee Billund ayaa la sheegay in la xidhay kadib markii la sheegay in qof uu sheegtay inuu dhigay bam.
Siday wararku sheegayaan, garoonka Brand International Airport oo ah garoonka labaad ee ugu weyn ee dhinaca markaasi duulimaadada ee dalka ku yaala gobolka bartamaha galbeedka ee Denmark ayaa lagu kala yaacay, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaa sheegay in xaaladda markii dambe ay soo dabaaleen kadib markay qabteen qofkii arrinta ka dambeeyey ee sheegay inuu goobta bandhigay. Taliyaha ciidanka booliiska, inspectorka la yidhaha Michael Weiss, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ku guuleysteen inay arrinta ay xaqiijiyaan, aaggana ay clear gareeyaan ama ay nadiifiyaan, taasoo ka dhigan markii dambe in lagu dhawaaqay in aaggu uu xor ka yahay in wax dhibaata haba yaraatee ay ka dhacday ama ay taallo. Dhinaca kalena, wararka uu cala dhinaca Soomaalida balaan eegne, iyadoo meelaha ugu khilaafka badan dhinaca doorashooyinka markay noqotay kamid ahay deegaanada Somaliland, ayaa guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi waxay ku dhawaaqeen in doorashooyinkii isi saarnaa ee maamulka Somaliland ee inta badan muddo dhaafka noqday ugu dambeyn ay qaban doonaan waxay ugu yeedheen dabayaaqada sanadka oo aysan dhaafi doonin intii lagu ballamay 13-ka Nofembar 2024. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi Muuse Xasan Yuusuf oo ay hareere markaasi taagnaayeen qaar kamid a xubnaha kale ee doorashooyinka ee guddiga ayaa ku dhawaaqay waqtiga guddigu go'aamisay in doorashooyinka la qabto. Commissionku wuxuu go'aamiyey in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada axsaabta labadaba la wada qabto, labada doorasho macnaha baa laga wadaa, la wada qabto 13-ka Nofembar dabayaaqada sanadkan 2024 ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyada ay ku tartami doonaan keli ah saddexdii xisbiye hore ee jiray, in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka keli ah ay ku tartamayaan musharaxiinta xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani, taasoo ka dhigan in meesha laga saaray xubnihii kale ee markaasi ahaa waxaa loo bixiyey ururada. Tan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay timid kadib markii la sheegay in dhanka kalena ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay socdeen qorshayaal dalka Itoobiya dhinaciisa ka socda, kuwaas ay doonayaan in Muuse Biixi talada si uun loogu sii hayo. Ma la kasayo in doorashadu ay noqon doonto mid xor iyo xalaal iyo in kale, laakiinse wixii Eebba gaadhsiiya waa la arki doonaa. Ee dhinaca kale, dabashana qabaal, nin ayaa dab isku qabadsiiyey maxkamadda magaalada Manhattan ee gobolka New York ee uu ka soconayay dhageysiga dacwadda dambiyeed ee ka dhanka madaxweynihii hore Mareykanka Max Aarlero oo 37 jira ayaa la sheegay in dab isqabadsiiyey. 2 daqiiqo ayuu baxayay ama uu ololayo hurayay. Ugu dambeynna cusbitaalka waxaa la geeyey isagoo naf silcli ay ku jirto. Ugu dambeyn halkaas ugu geeriyooday. TV-ga NBC dalka Mareykanka ayaa sheegay inaan la garanayn ninka sababta uu halkaas ugu geystay, laakiin waxaa la arkay barta uu online-ka ku leeyahay inuu kusoo qoray "koobkii adduunka ee faashiistaha" ama "koobka faashiistaha adduunka" halkaas uu kusoo qoray. Dadka qaarkood ayaa hadallo kala duwan kasoo saaray. Waa qofkii labaad ee Maraykana ee dab isku qabadsiiya meelo caana, ayadoo gorsii horeysay sarkaal military oo Maraykana uu dabsa isku qabadsiiyey. Magaalada caasimadda waa dalka bartamaha Afrika ee Central African Republic, duleedkeeda webiga Mara ayaa la sheegay in doon ku dhacday ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 60 qof, siday warbaahinta maxalliga ee wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay ku waramayso. Doonta ayaa degtay Jimcihii goor gaaban, kuna degtay markaasi baa layidhi webiga loo yaqaano Maboko River, kaasoo banaanka magaalada caasimadda Bangui ku yaala, siday wararku ay sheegayaan. Qof u qaabilsan waaxda dhinaca badbaadada shacabka, Thomas Dichamasa, ayaa sheegay in dadka badankoodu ay kusii socdeen magaalada loo yaqaano Makola, halkaasoo ay doonayeen inay uga qayb galaan wax uu ku yeedhay aas halkaasi ka dhacayay, laakiinse dadka ugu dambeynta iyagu ay leedahay. Dhinaca kalena, dabaashana qiimaha badan, doorashadii dalka Hindiya ayaa weli socotaa, iyadoo toddobaadka dabayaaqadiisa ay dhammaan doonto dambe. Doorashada ayaa la aaminsan yahay in ay aada u abaabulan tahay kooxda dalka haysata, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in laga yaabo inay doorashada ku shubtaan. Goorsi horeysay mucaaradku shaki wuu xoogan ay ka muujiyeen, iyadoo kooxda Hinduugu u madax maray ay u egyihiin marmar ka dambaysa ayaa layidhi kuwa doonaya doorashada inay iyagu keligood isisiiyaan ama ay liqaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay u egtahay inay qaaday tallaabo buunka colaadda in ay dunidu hadeerto aaday si rasmi ah, iyadoo ay kala cadaanaysay gebi ahaanba saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan baldhanka dunidu u dilaami doonto 61 bilyan oo maalgelin dagaal, tii ugu balleedh ee dalbixiyo adduunka sidii taariikhdiisa loo qoray. Gebi ahaanba ayay dowladda Maraykanka u ansixisay Ukraine, 8 bilyan oo dollarna waxaa loo ansixiyey Taiwan, halka 14 bilyanna loo ansixiyey Israel. Lacagtani waxa ay markaasi noqonaysaa 95 bilyan oo dollar, taasoo noqonaysa lacagtii ugu horreysay, ugu balleed, uguna markaasi baaxadda weyneed ee dalal shisheeye oo aan Maraykanka ciidamadiisu aysan ahayn loo qoonday in lacagtaasi ku dagaalamaan. Afhayeenka aqalka Kongareeska dalka Maraykanka ayaa xisbigiisa ka goostay kadib markii uu la rogay lana qallibay markaasi xisbigii Jamhuuriga oo iyagu diidanaa lacagtan in la bixiyo. Hadeertana isagu qiilqiil ayuu ku jira, wuxuuna qarka u saaraya in xilka afhayeenimada laga qaado, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay lacagtaasi inuu ansixiyo. Sida aqalka lagaga dhawaaqay, 95-ka bilyan ee loogu yeedhay lacagta salada ayaa noqon doonta tii ugu ballaadhneed. Xubnaha sanadka iyo aqalka Kongareeska halkaasi ka hadlay.
Waxay ku dhawaaqeen in dowladda Maraykanku ay wajahayso cadaawad ka imaanaysa saddex dal oo hadeerto goradda isla galay, islamarkaana dhabarka isi saaray, oo kale ah wadamada Iran, Shiinaha iyo sidoo kale ayay yidhahdeen Russia. Waxay yidhi mid ka mid a xubnuhu, waxaana dhegaysanaya islamarkaana ina daawanaya, ayuu yihi Putin, waxaana daawanaya Ayatullahi Cali Khamenei, waxaa sidoo kale ina daawanaya yidhi Xi Jinping. Saddexduba saasay noo soo qooraansanaya waxaynu sameyn doono. Maraykanku halkii uu ka diri lahaa ciidamadiisa kuna dhima lahaayeen wadamadaasi, dagaalkana ay si toosa u geli lahaayeen, waxaa inoo dhaanta inaynu dirno rasaasta iyo agabka ciidan ee lagu dagaalamaya, ayuu yihi Mike Johnson, afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Senatka ee dalka Maraykanka, ayaa u riyaaqay qadiyadda, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku ay ku khasbantahay inay saaxiibadeeda taageerto dagaalkan. Haddaba hadeerto ay dowladda Maraykanku ay dhaqaale iclaamisay, wuxuu noqon doonaa, ayaa layidhi, mid aan ciduna kasoo kaban. Dowladda Maraykanku $61 bilyan inay siiso Ukraine waa lacag aada ula yaab leh. Durbaba waxaa ku dhawaaqay waaxda dhinaca gaashaandhigga, the Pentagonka, in maalmaha soo socda ay geed doonaan gantaalo, hub aada u culus iyo dhaqaalo isi saaran iyo weliba waxay ugu yeedheen agabkii ugu dambeeyey la isku difaaci karo Ukraine, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen in dagaalka natiijadiisu ay weji kala geli doonto. Dowladda Russia ayaa iyadana looga fadhiya inay qaadan doonto tallaabooyin hor leh oo ay ka mid tahay tiknolojiyadda dhinaca nuclearka inay faafiso iyo inay sidoo kale isticmaasho awoodeeda gobolka, iyo gaar ahaan in ay daajiso iyaduna ay dhaqaale xoogan iyo hubba siiso wadamada ay ka mid tahay Iran, Venezuela oo ay imaan doonto, iyo sidoo kale Cuba oo ay xooji doonto. 23 bilyan oo ballaaran oo lacagta waxay noqon doontaa, baa layidhi, hub keliya, halka la sheegay lacagaha inta kalena inay noqon doonaan kuwo wax kale tar leh. 14 bilyan ayaa iyadana lagu abaalmariyey Israel, iyadoo loo sheegay in ayatulaha dalkaasi Iran ee isagoo cartamaya loo diraya fariin. Zelenskiga wadankaasi Ukraine ee Russia iyo qirqirta isku yihiin ayaa waxa uu ku tilmaamay Maraykanka deeqsiyiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in abaalkuusan noqon doonin mid dhuma. Wasaaradda arrimaha dibadda afyeenkeeda dalkaasi Russia, haweeneyda Maria Zakharova, ayaa sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay uun kaliya ka shaqaysay inay dunida dhiiqo lagu hawgeliso. Dunida uun ayay lingelisay, islamarkaana waxay gelisay meel aada iyo aada xun. Taliska aad kaydinaysaane Kiif ka jira gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa mid argagixiso ah, wuxuu noqon doonaa mid argagixisanimada aad ku taageerteen ay dhegay faray ka dhacdo, ayay Maria Zakharova ka digtay, iyadoo ku tilmaantay in marmar ka dambaysa ay dalkeeda dulqaadku ka siidlaanayo. Si kastaba ha noqotee, gobolka Indo Pacific oo isagana Taiwan oo qeyb ka mid ah Shiinaha loo ansixiyey lacagtaasi, taasina waxay ka dhigan tahay iyadoo dhibaato kale aada u xoogan. Haddaba speakerka aqalka Johnson ayaa hadeerta u eeg mid qir iyo qir xaaladiisa tahay. Mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa dumay, sida dadka qaarkii ay sheegayaan, kadib markii xisbigiisii uu ka hoos baxay. Xubnaha kakan ee Trump calaaqaadka lale ayaa sheegay in ay marka horeysa guryahoodii ku kala noqonayaan, soona nasanayaan, toddobaadka markay soo qaataan fasaxana ay dib isugu soo laaban doonaan, taasoo ay sheegeen in ay meel uun ay labada daarood ku ridi doonaan. Trabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba markii ugu horeysay ayaa markaasi bandhiga iyo jaantuska dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka haddii dib loo doorto iyo halkudhegiisa ayaynu eegna. Sida warbaahinta taageerta ay soo qortay, qodobada waaweyn oo ugu badan ee uu diiradda saaray ama uu diiradda saaray haddii dib loo doorto inuu dhammaystiro waxaa kamid a waxyaalaha loo yaqaano, ayaa la yidhi, dabcan arrimaha waxaa ugu waaweyn horta waxaa loo yaqaano abortion rightska ama waxaa loo yaqaano ilmaha naaguhu iska soo xaaqaya, waa qodob. Climate change, arrinta cimilada, dimuqraadiyadda iyo codaynta, waxbarashada, siyaasadda dibadda, hubka ama gun controlka waxa loo yaqaano, waxaana xakamaynta hubka, social securityga iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Medicare-ka oo ah lacagta howlgabnimada iyo waxyaalaha dawooyinka ee la xiriira, iyo midnimada wadanka. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay ajandaha lagu soo daro dalka Maraykanka midnimada. Sababta ma taqaana? Intee jeer ayaan idiin sheegay ku yidhi dagaal sokeeye ayaa suuragal ka ah Maraykanka. Adduunkuna maadaama uu hadeertu sii kala jajabayo, waxaa la sameeyaa qorshaha midnimada. Waa inay wadanka qofka siyaasiga ah waa inuu ugu jiraa marxaladaha waaweyn. Intaasoo qodob ayaa markaasi uu madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray. Haddaba inta ugu muhiimsan baa inoo soo qabanaya ama aada inoo khusaysa innaga haddaynu nahay Soomaali. Waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashada waxa uu sheegay in uu sii wadi doono siyaasadiisa ku aadan marka horeysa in buugta waxbarashada ka hadla soo doono, noocay doontaba ahaatee, la daabaco. Sidoo kalena in lacagihii la cafinayay ee student loanka loo yaqaanay ayadana wax laga qaban doono. Wuxuu ku daray in sidoo kale aysan jiri doonin dad waxbarashada laga reebo, oo la wadi doono siyaasadda in waxbarashada loo sinaado. Siyaasadda dibadda ayuu ku tilmaamay in dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay u muuqatay la-aad markii uu qabsaday Trump, 4 sannadoodna uu ka lumiyey Maraykanka. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay 40 sannadood ee hadeerto mudaxileedkiisa inuu dib ugu soo celiyey fagarayaasha caalamka Maraykanka. Kol kale ayuu sheegay in Maraykanku intii ka murqa weyn uu keeni doono, mar kalena uu hogaanka sii haysan doono. Wuxuu ku tilmaamay inuu noqon doono dowladda dalka Maraykanku mid gaashaanbuurta NATO ka dhex muuqata, mid ka hortagta isballaarinta Shiinaha iyo Ruushka, sidoo kalena gool faraarale qalka ka gelisa wadaadada Iiraan oo uu ku tilmaamay in ay marmar ka dambaysa darsanayaan. Wuxuuna sheegay in la xakamee doono Hubka ayuu sheegay darandooriga u dhacay dalka Maraykanka in la jooji doono. Wuxuu ku tilmaamay kaasi inuu yahay mid gumaaday dad badan oo Maraykan ah, wuxuuna sheegay in iyadoo aan lagu talax tegin lana baabiin, ayuu yihi, qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka, the Second Amendment, haddana waxa uu sheegay in ay saaran tahay mas'uuliyad taasoo aynu qoryaha darandooriga u dhaca aan la gadan islamarkaana shacabkan gacanta loo gelin. Wuxuu ku tilmaamay in lacagta da'da dadka weyn loogu talagalay Social Security iyo Medicareka waxaa loo yaqaano waxaa weeye wax caafimaadka la xidhiidha, intuba ay noqon doonaan kuwa lasii ballaariyo. Trump ayuu ka digay labadaba inuu duulaan ku yahay oo doonayo dadkana in la qadiyo oo la caqiyo oo lacagta Social Security laga gooyo, dadka Medicareka loogu talagalayna gebi ahaanba ayagana ay noqdaan kuwa uu shaanshaan ka tuuro. Labadaba wuxuu sheegay inuu lacag badan sii doono, xooji doono, isagoo sheegay inuu ku sanduleed doono maalqabeenada waaweyn ee dalka Maraykanka inay qorkooda bixiyaan. Wuxuu sheegay in qoysaska loo yaqaano qoysaska dhexe ee kuwa shaqeeya iyo kuwa carruurta haysta uu taageeradooda sii wadi doono. Unity ajandaha loo yaqaano ama ajandaha dhinaca midnimada ayuu sheegay in dowladiisu ay sameyn doonto waxa uu ku yeedhay 2047, oo qorshahaas oo ah in gebi ahaanba dalka Maraykanka kor loogu qaado, ayuu yidhi, sidii loo midee lahaa oo gebi ahaanba dadka Maraykanka looga dhigi lahaa, ayuu yidhi, mid midaysan, qorshe weyna leh. Qorshayaashaas ayuu sheegay inuu kusoo dari doono hanaan aada u ballaaran oo lagu yareynayo, ayuu yidhi, xanuunada marmar ka dambaysa dadka laynaya, oo bedelkii, ayuu yidhi, dadka lagu ciqaabi lahaa siyaasad keliya in la jiheed doono. Wuxuu yidhi waxaa la keenayaa qorshaha aragtida ka hortagga, ayuu yidhi, xanuunka kankarada ee kansarka in laga takhaluso, dawooyin rasmiya loo helo, yareynta, ayuu yidhi, sunta, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay markaasi saameynta xooggan ee uu yeelan doono artificial intelligence-ga, teknolojiyadda loo yaqaano oo halisteeda leh. Wuxuu sheegay in waxa loo yaqaano sidoo kale climate change-gu ay masiibo aad u weyn oo dunida kusoo jiijiila tahay, sidaa daraaddeedna ay tahay in qorshe weyn lala yimaado. Wuxuu ka digay tagasno inuu noqon doono mid aada u ballaaran oo dalkiisa uu wax ka qabto. Haddaba iyadoo Maraykanku uu sidaas yahay iyo durbaba Maraykanka cidhiidhi aada u xoogan uu ka dareemaya qaaradaha qaarkood. Wadanka Niger ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ciidamadii Maraykanka halkaasi ay ka burinayaan. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the State Department, ayaa sheegtay in ciidankeeda kunka ay kala soo bixi doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayay tiri, wadankaasi, kadib markii ay wadanka Niger ay ogolaadeen in saldhig military halkaasi looga sameeyo Russia bedelka Maraykanka. Maraykanka ayaa loo sheegay in ciidankiisa kunka ula baxo. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba isku dhacsan yihiin militariga qabsaday bishii Luuliyo ee sanadka 2023 talada wadankaasi, sida uu sheegaya sidoo kale ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Kurti Mamkompa. Waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha wadanka Niger oo la yidhaahdo Cali Maxamed Lamine Zeine uu la kulmay Jimcihii, islamarkaana uu u sheegay go'aanka kama dambaysti ah in ciidanka Maraykanku xamaamadooda ka qaataan gobolkaasi islamarkaana ay ka tagaan. Ciidanka Maraykanku waxay ku sugan yihiin xarunta loo yaqaano xarunta cirkee Agadez oo 920 kilomitir ama 572 mayl u jirta magaalada caasimadda Niamey, halkaasoo la sheegay inay u yaalaan agabka ugu weyn ee kala dagaalamayeen kooxda loo yaqaano ISI iyo kooxda Alqaacida, sida hadalka loo dhigay. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu malaayiin doolar halkaasi kaga baxaysay, laakiin ugu dambeyn uu ogol yahay inuu ciidankiisa kasoo qaato xamaamadooda kasoo urursada. Hogaanka gaanduunor daawashana qiimaha leh, caalamka waa la is hayaa sida muuqata, waa la is riixayaa, saameynta ayaa la iska riixaya, sidoo kale waxaa la isku hayaa bacsi, waana la isku raataagan yahay sida muuqata. Innagana runtii waad aragtaa xaalkeenu meesha uu yaallo. Waxaa la isku haystaa yacni waslado iyo xoogaa yar oo sandareera ah. Itoobiyana waa soo dhilanaasanaysaa, dilaaliin horlena wayba soo baxeenba hadeerto oo raba inay wadanka Soomaaliyeed gacanta laga saaro. Waxay u eg tahay Soomaali inay marxaladeedu mar ka dambaysa sii adkaanayso, laakiin eeba bixiya iyaduna way leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya iska horimaadada Bariga Dhexe waxay sheegayaan in qaybo kamid a Israel ay kusoo daateen haraadi gantaalo laga soo gamay dhinaca koonfurta wadankaasi Israel, sida ay warwareyntii ugu dambeysay idaacadda ciidamada Israel Army Radio ay kusoo waramayso. Haraadiga gantaalo ayaa soo dhacay oo dadka qaarkoodna ay sheegayeen magaalada Sderot kolkii ugu horreysay muddo bilooyina uu hubku soo gaadhay, taasoo sidoo kale la aaminsan yahay in hubku uu kasoo hayaamay oo kasoo kicitimay dhinaca marinka Qasa, taasoo ka dhigan in kooxda Xamaas ay weli tuurayso hubkii cuslaa, isla markaana ay leedahay ciidankeeda gurgure Ciisadiima Qasaam inay weli sii dagaalamayaan. Wargeyska Haaretz isagoo madaxa bannaan ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamada Israel ee helicopterskooda, diyaarada qumaatiga u kacaya, agab kale ay isku dayayaan in ay weli ay dagaalamaan, isla markaana ay duqeeyaan dhul ay ka dagaalamayaan mintidiinta ay yidhaahdeen Falastiin. Si kastaba ha noqotee, 34,000 oo qof ayay tirada dadku dhaaftay, iyadoo 80,000 ku dhawaad oo kalena ay dhaawacmeen, halka 34,000 ee dhegta dhiigga loo daray Israa'iil ay ku tooqday ay yihiin dhammaantood wax lagu qiimeeyey ku dhawaad 88% ayaa dumar iyo caruur. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel mar ka dambaysa ay kusii siqayso iyo dhibaatooyin hor leh iyo dhibaateynta dadka. Dhinaca kalena, kumanaan qof ayaa loo sheegay inaan loo qaadi doonin isla markaana aysan tegi doonin Israel, kadib markii tobanaan diyaaradood ay daahiyeen islamarkaana ay qaarkoodna kansaleen, joojiyeenna dulmaadadii ay ku tegayeen Israel, kadib markii la sheegay inay weli harsan tahay weerar iyo weercelis dhex mari doona Israel iyo Iran, sida ay sheegayaan qaar kamid a diyaaradaha caalamiga iyo dulimaadada waxaa loo yaqaan international airlineska iyo sidoo kale the flightska kala duwan. Wargeyska Israel Hayom ayaa gorsii horeysay wuxuu sheegay diyaaradii ugu dambeysay ee kansasha islamarkaana joojisa dhammaan dulimaadada Israel ku imaanaysa ay noqotay diyaaradda Royal Dutch Airlines, KLM loo yaqaano, ee dalka Netherlands laga leeyahay. Sidoo kalena gorsii horeysay diyaaradan Lufthansa iyo kuwo kale ayaa sheegay inay joojiyeen, gaar ahaan diyaaradda ugu ballaaran ee dalka Jarmalka, halka la sheegay in diyaaradda EasyJet iyadoo dalka UK gorsii horeysay ku dhawaaqday inay kaba hakatay halkaasi. Garoomo kala duwan oo dunida oo dhan ayaa la sheegay in laga joojiyey in laga aqbalo dadka usii socda dhanka waxa loogu yeedhay ee Israa'iil. Dhinaca kalena, afyeen u hadlay waaxda ciidanka cirka iyo ilaalada kacaanka ee Iran, Xuseen Dalarian, ayaa sheegay in gorsii horeysay ay isku diyaariyeen in ciidankooda ay burburiyaan nidaamka difaaca ee Israa'iil, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay goobo cayiman haddii Israa'iil ay ku guuleysan lahayd wuxuun huba inay kusoo ganto dhulkanada, ayuu yidhi, kadib markii uu sheegay inay ka hortageen duulaan qaawan oo ay Israa'iil soo qaaday, taasoo ka dhigneed inay gacmaha ka jabiyeen, ayuu yidhi, ka hor markii dhowr daroon ay soo dulmariyeen magaalada Isfahan. Iyadoo ay bariga dhexe uu guuxayo islamarkaana gadgadoomayo, xaaladuna ay ku eg tahay mid aad iyo aad halis oo ayaa ciidamada dalka Maraykanka markii ugu horreysay dhankooda waxay soo bandhigeen qorshaha ay wareegsan ee gobolka ku haystaan. Sida warwareynta uu ku sheegay qaar kamid ah saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka iyo saraakiil heer sare ah, waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay gorsii horreysay tijaabisay wax loogu yeeray istaraatiijiyad kasta oo lagu caabi karo, taasoo weer iyo weercelis haddii ay ka dhaco gobolka bariga dhexe ama ay gebi ahaanba ciidamada ilaalada kacaanka awoodda badan ee Iiraan ee gaadhaya baa la yidhahyo 50,000 ee badda ah ay kusoo dhaqaaqaan Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay inay saacado gudahood ku qabsanayaan. Maraykanka uu ku jiro madaxweynaha dalka Joe Biden ayaa dhammaantood waxay aaminsan yihiin in aysan Israa'iil iska waabi karin Iiraan hadday isdagaalaan. Sidaa daraaddeedna waaxda Pentagonku waxay diyaarisay qorshayaasha lagu difaacaya islamarkaana lagu samata bixinaya Israa'iil. Iiraan ayaa goorsii horeysay waxay ku tilmaantay nidaamka Israa'iil in ay yahay koox, ayay yidhahdeen, proxy ah, oo ay la jeedaan koox aan dal ahayn, laakiinse Maraykanku uu gobolka bariga dhexe ugu hayo inay wakiil uga noqoto uu ku bajiyo wadamada caalam islaami. Sidaa daraaddeedna ay yidhahdeen annagaa bujinay oo wax nafa meesha kuma hayaan. Taas waxay ka dhigan tahay inay yidhaahdeen waxaa weeye koox yar oo haddii lagu duulo fitir fatir loo qaadi karo. Sida haddaba ay dowladda Maraykanku ay sheegayso hadda, waxay ku tilmaantay in ciidamadoodu ay dhowaan ay sameeyeen, ayaa layidhi, isku xidh weyn. Hase yeeshee, la taliyihii hore ee ku-xigeenka waaxda bariga dhexe u qaabilsanaa militariga Maraykanka, gaar ahaan xilligii Donald Trump, oo leeda Michael Mulroy, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ilaa hadeerta aysan fahansanayn haddii ay Iiraan godoomiso Israel sida ay u bambaani lahayd. Wuxuuna sheegay weli inay kala fog yihiin isku xidhka ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, inkastoo uu sheegay in gacanka loo yaqaano Faris, oo ay u taqaan markii hore saa loo yaqaan, hadeerta qaranka gacanka Khaliijka loo bixiyey, ay joogaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan waaxda Xudayd, iyo sidoo kale qaar ka jooga Baxrayn, Urdun iyo kuwo kale. Haddana waxa uu sheegay in qalabka ay haystaan marka loo eego oo kooban iyo sidoo kale waxay heli karaan agaba in ay Israa'iil laga gaarsiin karo oo la boobsiin karo, taasina ay keeni karto, ayuu yidhi, in gacanba marka u horeysaba lagu dhigay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhan kale laakiin ciidamada Maraykanku ay taa diideen. Ciidanka qalabka sida iyo waaxda Pentagonku waxay kusoo warramayaan iyagu inay sameeyeen inay badda Mediterraneanka qaybo badan ay ka joogaan, sidoo kalena badda Carbeed oo dhan ay ku wareegsan yihiin, dhowr wadan oo istaraatiiji oo Carbeedna qaarna ay siyaasad ahaan gacanta ku hayaan, kuwo kalena military ahaan ay u joogaan, taasoo ka dhigan, ay yidhahdeen, in gebi ahaanba maxamiyad ay u tahay gobolka si marka loo fasiro guud. Inkastoo ayagu ay ku tiqtiseen kanshada Maraykanka u leeyahay in uu sii wado maamulka sare iyo gacan sarreynta gobolka, isla markaana uu go'aamiyo xagga loo jiheynayo sida ay noqonayso siyaasadda gobolka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda dalka Maraykanka ay isku sii dhacayaan siina kala fogaanayaan dadka reer Falastiin. Madaxweynaha maamulkaasi ee isaga laga kari la'yahay inuu dadka reer Falastiin uu ku hogaamiyo, Istifaacid, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ka tashanayaan inay Maraykanka usii arkaan dal dhexdhexaada. Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay goo doonaan xiriirka ay u leeyihiin Maraykanka, kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan uu toddobaadkan iska hortaagay qaraarkii golaha ammaanka ay 12-ka dal ugu ogolaadeen Falastiin inay dowlad la aqoonsan yahay ay noqoto, taasoo ka dhigan in dhulka habal la haystee iyada loo aqoonsado. Wakaalada wararka ee maamulka Falastiin afkeeda ku hadashay Wafa ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku inay isticmaasho awoodda codka diidmada qayaxanada veto loo yaqaano inay ka dhigan tahay kol kale in golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo dunida inteeda kale oo dhan saasi doonaysay, marka laga reebo dalalka Britain iyo Switzerland oo iyagoo cararay. 12-ka dal ee kale waxa ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen in Falastiin dal laga dhigo loo aqoonsan Leeyahay xuduudaheedii 1967-dii intaan laga halabsan lagana faramaroojin magaalada Qudus barakaysan, halka dowladda Maraykanku dalka 13aad ee golaha kusoo haray labada cararay ma ogi uu codka didmada qayaxan uu biciidsaday, taasoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Maraykanku inay ula jeedo in ay ku kala bambaaniso dhinacyada. Maxamuud Cabaas haatan wuxuu leeyahay dib ayaan u eegi doonaa, gebi ahaanbana waxaan ku shaqeyn doonaa rabitaanka shacabka dadka reer Falastiin. Bal yaa ka hortaagnaa marka hore inuu ku shaqeeyo? Taas yaana u diidanaa. Wuxuu sheegay hadeerto siyaasaddan ku shaqeyn doona waxaa weeye siyaasadda xaq raadsashada iyo qadiyadda Falastiin, qadiyadduna waxay noqon doontaa danahanada. Wuxuuna sheegay in Maraykanka ay ka hoos baxayaan. Ninka ergada joogtada u ah dalka Russia ee fadhigiisa uu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, Vasily Nebenzia, ayaa ku tuntay islamarkaana dhulka ku jiiday ergada Maraykanka kadib markii uu isweydiiyey waxa Maraykanku uu leeyahay waan soo wadaa 70 sannadood kadib, oo uu sheegay in marba waxa la arkaya ay tahay tacadi, boob hantiyeed iyo dhul durugsi, mooryaannimo, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay dhibaateyn aada u xoogan oo dadka reer Falastiina, taasoo uu ku sheegay in dunida uu waqti 70 sannadood uu ka lumiyey Maraykanku, ilaa haddeertana wax kasoo naasacad aysan jirin kolka ay noqoto in loo keeno dadka nabadgelyo iyo inay ku noolaadaan wuxuu naruura, ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay inuu safar kusoo aadi doono dalka Shiinaha kadib markii daqiiqada kadib ay soo baxday in 8 bilyan oo dollar la sii doono Taiwan, halkaas oo uu sheegay in uu Shiinaha la wadaagi doono walaaca Maraykanku sidiisa uu qabo, ay ka mid tahay in dowladda Shiinuhu ay sii wado in ay heshiis dhinaca difaac oo ballaaran ay la sii gasho Russia, iyadoo kala fogaanshaha adduunka ay marba ka dambeysay soo baxay, islamarkaana Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu arko cadow xirxira wadamada Iran iyo Ruushka iyo Shiinaha, islamarkaana Maraykanka danihiisa ay ka dhan yihiin. Ayuu sheegay inuu usoo boqooli doono gobolkan toddobaadka markuu bilowdo, kaasoo 3 maalmood uu ku mari doono, cagtana ku mari doono, ayuu yiri, gobolka gaar ahaan Indo Pacific. Wuxuu sheegay in xaaladan ay kala hadli doono dowladda dalka Shiinaha. Wang Yi ayaa goor sii horeysay wuxuu ku tilmaamay dowladda Maraykanka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha waaye, in ay ka shaqeynayso in xasarada gobolku ay noqoto mid aan haba yaraatee rajo lahayn. Wuxuu sheegay in abdala-aanta Maraykanka mar walba kasoo yeedhaysa ay tahay inuu xaaladda kasii darayo. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa midba sidiisa uga hadlay arrinta. Sida ku ogeedeen warbaahinta Horufadhi Media, iyadoo dabagal aada xoogan arrimaha shidaalka waddanka ku haysay, inuu ogaanay in dowladda Soomaaliya ay malaayiin doolar oo lacaga uu xafiiska madaxweynaha iyo kan wasiirka batroolku ay ka qaateen shirkado, islamarkaana ka urursadeen lacagtii ugu badnaa ee xaqulqalinka, 2 milyan, 3 3 milyan iyo lacaga gaadhaya 5 milyan ayaa la sheegay in laga urursanayay wadamo shirkado kala duwan oo qowleysato u badan. Dalka Turkiga ayaa se dhankiisa markii ugu ku dhawaaqay inuu sanadka 2025 uu ka bilaabayo Soomaaliya waxay ugu yeedheen howlgal ballaaran oo qodista shidaalka, gaar ahaan waxay yidhahdeen badaha dalka Soomaaliya, sida uu markaasi ku dhawaaqay wasiirka wasaaraddaasi shalay. Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warka kasoo yaray dalka kuna saabsan qodista shidaalka, taasoo la xidhiidha waxay ugu yeedheen heshiisyada trabeelka labada dhinac. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, oo BBC la hadlay ayaa sheegay in warka Turkiga uu sax yahay, sidaasna uu ku jiro heshiiska ay wada galeen wasuu hadalka u dhigay. Tani ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socoto, ayaa layidhi, dadka Soomaaliya inaysan weli ku heshiinin arrimaha khayraadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey oo dhan aysan warkeedu kala caddayn. Wuxuu sheegay in heshiiska uu caddaynayo in shaqada la bilaabayo, islamarkaana sanadka 2025 uu Turkigu sheegay inay tahay waxa ugu habboon ama waqtiga wanaagsan. Wasiirku wuxuu sheegay inay qiimeyn bilaabanayaan waqtiga 2025-ta. Waxyaabaha qaar waa lagu heshiiyey, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa ka hor waqtigaas, ayuu sheegay. Dhowaan ayaa la sheegay in lacag 70 milyan oo Turkigu uu ka ururiyey shirkado kala duwan uu soo dalbaday madaxweynaha Soomaaliya, taasoo aan wasaaradda maaliyadda lasoo marsin, sida aynu ku ogaanay barnaamijyo hore oo baxay. Meelaha la doortay in laga bilaabo qodista shidaalka ayuu sheegay inay yihiin magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baraawe ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka soconayay dagaal sokeeye, kaasoo loo arkayay mid loogu diyaarinayo, ayaa layidhi, sidii halkaasi loo kala qabsan lahaa, si markaasi shidaalka laga qodayo ay dadka qaarkood u kala sheegteen hadhowto. Sababta loo doortay labadan magaalo waa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee markiiba baaritaan laga sameynayo, lana asteeyey in deegaan maanta uu dagaal ka soconayo sokeeye shidaal baa laga qodaya la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliya inuu noqday Congo. Congo waxaa jira meelaha ugu dagaalka badan inay yihiin meelaha ugu macdanta qodista badan, taasoo macnaheedu uu yahay in dad gaara ay dhacaan islamarkaana boobaan hantida deegaankaasi taalla, taasoo ah sida dalalka loo burburiyo. Shidaalka noocaas oo kale ama khayraadka noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa mid gacan dad qowleysata iyo maafiya intuu galo ugu dambayntana ku noqda habaar. Waxaa jira meelo ku taalla badda Soomaaliya oo aan aragno inay ku jiro kayd shidaal.
Waxaan bilaabi doonaa shaqada sahaminta ee seismic loo yaqaano. Waxaan rabnaa inaan samayno qodista badda qoto dheer aan ku samayno daloolino, ayuu yidhi Alparslan Bayraktar, wasiirka wasaaradda tamarta ee dalkaasi. Heshiiska waxaa fulinaya howlo wadajir ah oo lagu gaarsiinayo shacabka Soomaaliyeed si khayraadka Soomaaliya loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inaanu xoojino joogitaankanada ee Turkiga iyo kan Geeska Afrika aan ku joogno oo iskaashi cusub oo dhanka tabarta ah aanu samayno, ayuu yidhi Bayraktar. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay keeneen markaasi marmar ka dambaysa in ay walaac xor leh ka keenaan sida mustaqbalka Soomaaliya uu ekaa karo. Waxaan dhowaan bilaaba doona markaa goobaha aan aqoonsanay, waxaana laga yaabaa in wejiga koowaad aan u dirno markabka yaga dhinaca sahaminta, halkaas ayuu raaciyey wasiirka markuu hadlayay. Hagaag, haddaba arrintan Soomaalidu khayraad waa u baahan tahay, waa run. Khayraadka wadankana waa laga qatan yahay, iyaduna waa run kale. Laakiin waxa meesha ku jira, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi waxaa muuqda waa maxay, markaasuu waxa ka shisheeya waa maxay? Waxa meesha ka muuqda waxaa weeye waa degdeg iyo haliil. Haliil baa meesha ka socda, lianna Soomaalida political instabilitygii dalka ama xasilooni daradii siyaasadeed dalka iyo khilaafaadkii, the conflictigii, disputekii, deegaankii, intaba khilaafaa ka jira. Is-aaminaadiina ma jirto, sharciyadiina ma jirto, authoritygiina awood ma laha oo maaratay awood maaratay meesha ma laha. Intaasoo daba jirto waxa weeye dowladdii meesha ka jirtana popular vote ma haysato oo dowlad shacabku ku kalsoon yahay maaha. Waa dowladda aad aragtaan qaylada ka baxaysa iyo meeshay marayso, dee xaalkeeda ka warrami maayo. Yani meesha marka horena say xilka ku timi waad ogeydeen, haddeertana siday u socoto waad aragtaan. Sidaa daraaddeed in haddeer la yidhahdo 2025-ka la bilaabaya, mataqaanaa macnaheedu waxa weeye dowladdan cusub maadaama lacag badan ay ka qaadatay shirkadaha, ma aragteen lacagtaas waa lacagtii shidaalka lagu qaatay Baraawe iyo Hobyo, intaasaad leedihiin weli ma la yidhi wax lacaga weli ma la keenay deegaanadaas, miyaad aragteen? Qalab ma la keenay? Tababar ma la keenay? Arrimaha deegaanka ma la diyaariyey? Dadka wacyigelinna loo sameeyey? Dadka deegaanka ma loo sameeyey? Lacagtina waa la qaatay already, lacagtii already waa la qaatay, malaayiin buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Hadda lacagta u dambaysan hadda laga soo qaaday Turkiga ama toddobaadka ma laga soo qaadaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga hadlaya marka waxaa weeye shidaalkaas wuxuu noqon doonaa ka Nigeria iyo ka Angola iyo ka South Sudan oo kale. Haddeerto hoosta kasii xariiqo haddii Alla idmo, wuxuu noqonayaa mid ay koox gaara oo hadhowta maafiyowda dadkana isku disha. Baraawas hadda dagaalka uga soconaya waa arrimaha shidaalka, wax kale maaha. Saasaynu markaa inagu waxaynu noqon doonaa wadamo shisheeye ayaa isku kandili doona hadhowto. Maxaa xal wasta xalka waxaa weeye dadka Soomaaliya in dib heshiisiin loo qabto, in dowladnimada Soomaaliya loo dhammaado, in dadka la isku keeno, la isku soo ururiyo, kadibna markaa in shuruucda shidaalka laga heshiiyo, dabadeedna la meel mariyo, kolkaana salka loo dhigo. Sidaas unbaa loogu qaatay uguna dhowdahay arrintu qadiyadu. Daawashada qiimaha baale, qodobka ugu dambeeya qaybtan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida aan eego isla markaan ku tiqtiqsanno wararka waaweyn ee caalamka ka imaanaya, waxaa ka mid ah kuwa ku saabsan dunidan foolxumooyinka waaweyn ee kasoo socda in ay ka mid tahay waxa loo yaqaano maaragtay kibrinta, inuu dadka qaarkood isku maleeyaan in ay wax walba dunida ka gaadheen. Dubay waa mid ka mid ah tusaalayaasha. Waxay isugu yeedhi jirtay inay tahay goobta adduunka ugu quruxda badan, ugu qanisan. Horumar bay gaadheen, tanbay samaysteen, lama tago karo. Aniga iska daa wax kale ee dadka soo mara markaad ka wareysato janna jannay kaaga dhigayaan moogta oo yacni kaaga laakiinse waxaa sii dheer arrintaas, waxaa sii dheer qofku awood kasta iyo meel kasta uu gaadho waxaa jira Rabbi oo ka awood badan kana maaragtay waxbana agtiisa uusan ka ahayn. Daadadkii ku rogmaday halkaasi ayaa waxay ka dhigeen gebi ahaanba mid balaayiin doolar oo lacagoo khasaaraha meeshaas uu ka dhaco. Adduunkii oo dhan wuxuu la yaaban yahay qaabdarrada loo dhisay magaaladaas iyo sida biyaha loo xakameeye kari waayey. Iyo ogoobay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ayagoo dhahayay waxaanu samaysanay waxay yahaan cloud seeding. Cloud seeding waxa weeye roob baan beerayna oo kale macnaheedu waay. Diyaarado drones intay sameeyeen electronic bay waxay yidhahdeen waxaanu daandaansi ku sameynanaa daruuraha, kadibna daruurahan ka dhalidanaa, way istalaalayaan, kadib way iskudayaan, ilaan daruuruhu mogta waa minus iyo plus istaabta. Kadib markay xoqaan, sayniska waa soo barateen, markay xoqaan ayay ka dhashaa roob, saas oo kale soomaa story noocaas oo kale sameeyeen. Waxay markaa man made rain baan sameynanaa. Ilaahay rainka iyo arrimo waxay galeen adigu aan awoodoodan ahayn, tabartoodan ahayn. Taa waxaa sii dheer karaahiyooyinka iyo habaarada tirabeelka ay ku socda. Ramadaantii dhaweytana aad baa loo soo habaaray baa layidhi. Waxaa layidhi xitaa xajka dad baa ka soo habaaray, dad soo yeerin. Waxaan ka arkay social media Carabta, Carabtu waa dad balaayaa moogta. Carabta soo dhigeysay waxay yidhahdeen wadamada aan ka soo habaarnay dadkii meesha tagay waaye. Dee Soomaalidu dee qaarkoodna igu sawir bay meesha u tageen, qaarkoodna waxay u tageen siyaasad, qaarkoodna cibaaday u tageen. Saddexdaa nooc bay Soomaalidu ahaayeen. Dadka cibaadada u tagay badankoodu mayna arag mana ogin, Ilahay ha ka aqbalo cibaadadoodii. Qaarna siyaasad bay meesha u tagaan oo waa lagu ballamaa meesha, fasax baa loo qaataa, waa loo soo ballamaa. Qaar waa u shaxaa tageen oo maaragtay dowladda Soomaaliya ka mid ahay dadkii maaragtay waxay u doonteen xaqul ciid bay u doonteen, xoogaa lacag laga soo qaatay. Marka yacni qaarna waa igu sawir, Bay u tageen. Marka qofba wax buu tegay. Marka waxaa jiray dad dhalinyaro ah oo dad waaweyn oo dhahayay wadamada Falastiin insaa loo galo caawinaya ee Carbeed baanu ka habaarnay. Habaarka ku dhacay ma meel kale looga yimid? Sida haddeerta uu sheegaya madaxa cimilada u qaabilsan aqalka Chatham House ee dalka Ingiriiska, wuxuu ku tilmaamay in ayn ciduna tan filin. Karim Elengani baa la yidhaha, oo Associated Environmental and Society Center at Chatham House aqalka la yidhahdo, waa aqal dilaaliinta ugu waaweyn ee aqoon-yahanada ah ee bilaa camalka Ingiriisku ay halkaa ka shaqaystaan oo markaa ay ka shaqaystaan, laakiin waa nin cilmiga yaqaana cimilada. Basically wuu bartay qofka credentialkiisa moogta lama xaqiro, macnaha wuu bartay. Ayaa wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba arrintan ay keentay sida uusan dhaqaalaba waxba u taray. Ayuu yidhi dhaqaalaan leeyahay oo waxbaan leeyahay haddaysan ku jirin gebi ahaanba diyaargaroow iyo qorshayaal waaweyn. Wuxuuna sheegay in wadan gebi ahaanba saxare ku yaala oo saasa inay arrintan noocan oo kale ay ku dhacdo weligoodii allahoodba inaysan ku tashan inay qaabaynta biyaha intaasoo kale hadday yimaadaan. Ogobey wuxuu sheegay in khasaaraha gaadhay halkaasi ilaa hadeerto ay kasoo kabar la'dahay isku taga Imaaraadka Carabta, markaana ay sheegi la'yihiin ama ay sheegi diideen inayba xataa ay ka hadlaan oo tafaasiil ka bixiyaan. Bal waxa nimankan ku dhacay muxuu ahaa? Cajiib.